Isku days, aniga waan daala aniga. May, intaa ka badan ma u sii dulqaadan karo. Xitaa cuntadii waan ka go'ay. May, Queen Fanaxley iyo habarteed way i dileen aniga. Intaa ka badan may, ma aaminaysaa? Xitaa gurigayga kuma noolaan karo aniga. Marka iska kay cafi, waan ka xumaa Isku Days. I'm sorry, qalbiga ayaan kaa raaligelinaya, iga raali noqo. I'm sorry, forgive me, iska kay cafi.
Abdhalka, maxaa iga raaligelinaysaa? Ii sheeg.
Maxaa yeelay aniga haddii aan kala hadlo Queen Fanaxle iyo hooyadeeda, wax kale ayaa la imaanaysa, asif in ku faraxsanahay marxalad aan ku jiro. Aniga waan ka xumahay.
Hal mar oo gurigaaga lagu habsadaa ka hadlaysaa, ninka gurigiisa la haysta ka waran oo haddana aa iibsatay?
May, Isku Days, dadkan wax kale waaye. Xataa haddii aan dhimano guriga ayay ku harayaan. Markaas ay xoolaheena dhan wada dhaxlayaan dadkan.
Hadda waa ogaatay. Mar walbo aan ka hadlayay adiga waxaa dhehaysay aniga sidaan waaye, waa igu jeesjeesaysay, laakiin hadda runtaa ogaatay maho. Heer ay gadata xataa waa gaartay.
Isku Days, waa in aan wax sameynaa niyo. Dadkan waa in guriga laga saaraa. Waan ka daala aniga.
Abadhalka, waxba ha ka welwelin, asxaabaa soo karaysayna. Jilic waa la xadaa asdhan.
Afdub ah ya.
Stealing waa la xadaa, god qashinaa la dhex geliyaa ama waa laiska tuuraa meelahaasaa, bannaankaasaa laisaga tuuraa.
Ah, okay, taasi sidee xal ku keenaysaa dhibaatada ku jirno? Sidee? Maxaa yeelay Queen iyo hooyadeed gurigaysii joogayaan.
Waxaas ka gudub. Adiga waa heesaha u malaynaa lacagta ay ugu iibsanayso horta. Yes, okay, 10,000 way gaari maho. Exactly, ayadaa waxaan siiyeynaa meel xunfadhi iyo walaalkiis. Maxaa kaa galay oo dadka la yaayin?
Dadkaas Isku Days, dadkaas dad xun waaye, gangster waaye. Sidee ya? May, taas macquul maaha.
Adiga ma rabtid miya jinniga in guri laga saaro?
Haa, waa rabaa in guriga laga saaro dhammaantooda. Iga bixi, waan ka daalay.
Nabad hay waaye, maxaa sugay? Soo bax, soo bax, iraacniyo waxaas iska dhaaf.
Waxaa ku weydiiyey saaxiibka muxuu wax ka qabanayaa? Ii sheeg ya.
Wuu iska xishoonayaa, 10,000 qaadanayo.
10,000 Oo doolar aad ayay u yar tahay. Lacagta $15,000 ka dhig haddaa rabto inaan hawsha kuu qabto aniga.
Abtiyaalow, soo dhawaada, kiiskeena waa fudud yahay. Ma rabiyo xataa dharbaaxsho iyo feer iyo waxaas. Nin jilacuu la yidhahdo waa ninkan jawaan dhuxul ka dhamaata camal jilaac waaye, xataa ha dharbaaxinaha.
Oh, ma intaasa? Keen lacagta, keen, keen, keen. Wareeqanji, ii xisaab lacagta. Way dhantaa soo maahan? Okay, soo baxa.
Soo bax, soo baxa badhalka, xaafadaada aadaynaya. Nabad, nabad, soo baxa. Waa mahadsantiin adkana. Tartiib u socoraa. Kale kale, in soo istaaga. Sheekada intay ka bilaabanay, gurigana gadaalo ku yaalaa.
Ma soo fiirinaa dirta?
Ha ha.
Okay.
Ay.
Soo baxa.
Ninkaan idin wadahay socda. Ilaahu soo fududay, Ilaahu soo fududay. Kaas haddaa xadna waa baxayaan oo maleeya ullah.
Meeshaan dad maba joogabe. Awo dadku sheega ninkan? War awo dadka sheegaysa adiga?
Aawe, xaggee jiraan? Xaggee aadeen? May, Isku Days.
Ya.
Isku Days.
Maxaa dhacay abadhalka? See wax u jiraan? Waa soo qayli weeyahay.
Kaale, kaale, Isku Days, kaale, soo orod.
War awo dadka sheegaysa? Soo gal.
Ya.
Wax jooga ma laha guriga.
See camal, jinnigaa lama aamini kare ama meelaha ku jiraan. Fiiri abadhalka, waa baxeen maho.
Waan ku faraxsanahay, waa iga tageen aniga.
Abadhalka, haddee gurigaaga ka tageen, gurigayga jiraan. Al aniga ar gurigayga jiraan, maxaa sameeya aniga?
Maxaa xiga?
Waa laga yaabaa.
Abtiyo, xaafadda hadda waa laga weysan yahay, xaafadeeday aadeen.
Macquul.
Marka waa soo fiiraa.
Haddee sidaa taa, waa inaad lacag dheeraada noogu dartaa dee, sidaa baa ku.
Maxaa waaye lacagtaa ka hadlay? Nin lacag waa idin siiyey, waa idin siiyey, lacag kale ma hayo.
War shut up.
Waraan lacag kale.
Aamus.
Wax maba sameyn ba adiga.
Firi, dhegeysa. Adiga Isku Days maa la yiraa, ma aqaane.
Si camal.
Adiga ayaa soo karaysta aniga, ma fahantay? Marka waa inaad soo fiirisa gurigaada. Hadday gurigaada aadeen soo fiiri, haddaa ku aragto isoo wac, na soo wac. Waa maanta dhan kuma raaci karaa aniga.
Bax.
Dhib male, anaa hawshaas galaayo, waa tegayaa, waa isoo wacayaa, kadib waa imaanaysiin, sidaasaa kusoo xalaysiin kabacdi.
Haa, isoo yeer marka gurigaada kasoo fiiriso.
Okay, abadhal kaale raac waaye.
Ma soo fiirihaynaa Okay, soo bax, soo bax, qanjiyaadina soo bax.
Ha, waa soo fiireenaa, soo bax. Allah noo sahlo maanta haddii kor lee ka fiiraa, sug ade.
Tartiib u soco, tartiib u gal.
Iga fiiri. Sii arkaayo, wallaahi bilaahi, meel xun fadhi le wacaa, waa la dafaaca kartaa ade. Ee sug baa dhegeystay.
Daaqada kaa fiiriyaa.
Juuq ma yarowsibe. Kusoo gudaha gale. See camale. Ya ma baxeen? Wow, yes, yes. Waa iga tageen, alxamdulilah, iga tag dheh.
Isku day.
Jiniyaasha ma joogaan saaxiib, waa baxeen, waa baxeen. Aad saaxib freedom aniga, alxamdulilah, xornimo. Xornimo qaatay.
Xagee aadeen dhihi kartaa, laakiin macquul maahan san dadkan meel ayay aadeen.
Ah, ani maanta maalinta xornimada adduunka ii tahay, maanta xornimo qaata ani. Maanta kadib wadan camal aa u dabaaldegaa sanad walba. Ah, haddaan neefsan karaa. Dadka dhan ii wac saaxiibo, ree isku days, ree madax washkax dhan ii wac saaxiibo.
Laakiin maxaa wacaysaa dadka? Iska day, iska dhaaf.
Ukaadi. Ukaadi. Wiiftaan waca, waa maalinta xornimada isku days waaye, sanad walba saacaddaa waa la xusaaya.
Baxday, iskeeda u baxday ayadoo la qasbin yah.
Ha, xataa abadhalka weydi, kaligooda iska baxeen aan ku dhahay, cid burisa male. Anaga guriga oo abadhalka iyaa kasoo fiiriy waa ka waaye, gurigeyga ka fiiriy waa ka waaye, waa yaabay intay aadeen. Farxad aniga marka alxamdulilah taaganaano, ilaahow adaa mahadlo iga waday. Ya saacaddaa wallahi waa igu baashaan lahayn ku yiri.
Waxaab u rooneedbo inay iska baxdo, iskeed u baxdo, because waxaan u qorsheynaya aniga, waxaan rabay sida cajiinka intaa u cajiimo u cajiimo, hal canjeer inta ka dhigan kudha aan cuno, aan laqi lahay asaan, kadibna waxaa ku samey lahaa kudha dharbaaxsha aan dhag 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 aan kusii lahaa kudha, ayada dhan way wareeri lahayd. Kabacdeen markaa ka dhamaystaan ku dhahay wadada gurigeeda dhan ay ilaawi laheedaan ku dhahay, wax ma ogidaan ku dhahay hee.
Beentaan indha iga galusaa wallahi. Adiga baa saa wax yeelay, adiga oo gurigeyga imaan waaye oo markaa imaada bareek qabaayo abadhalka wax fiiraya.
Maxaa ka wadaa marka waxaas?
War beentaa bisiga dhaga qaad qarasto qofee, waxaas igu cabin aniga waa ogaaday.
Adina waa qoslaysaa, maxaa asigoo hadlaya adina waa iska qoslaysaa, ma aragta? Fiiri sankaadaa u malaysid sandaroodkan ee cad kusoo degtay.
Ka daahayaa ku ridin, caadi waaye. Wiifto fiiri, maanta wax allaalay waxaa rabto waa dalba kartaa, wax walba waa cuni kartaa maanta, lacagta abdhalkaa qabano cayaara ku jirtaa.
Bom bom.
Maxaa isku gafuuriya ii sheeg waraa? Lacagta darada ay u gadato maahana waraa, ani war ma ii malaysaa waraa? Wax walba waa ogeyd adi waa dheele wallahi saaxiib gate.
Magaca la baxday miyaa kaas? Magac wuxuu egyahay oo kale haadkii ah.
Alaabteeda haddaan gelgeliyaha aniga wallahi waa waree, waa tan waa adagtahay maanta bisinka cajir waa umleeya.
Galab wanaagsan, isku days.
Oh, wanaagsan oo wacan.
Xaaskaagii laakiin aa waa laayahay, ma safar bay aaday?
Ya.
Okay, mac salaama.
Oh. Runtii jacaylka indha ma leh, kuwiin waxaa ka cararaba oo ka sii cararaba. Maanta anigaa cuntadii cuni waaye, waa kari waaye inaan cuntadii cuno xataa. Kuwiin jacaylkeeda waa igu balaartay, waa igu fiday, waa igu saaqay, waa igu bararay, waa igu baqay. Ma aqaan waxaa sameey yaa.
Isku days, isku days. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhacay?
Problemku maxaa waay?
Dhib yaraa jiro.
Kahe.
Queen.
Ma soo laabatay?
Queen maxaa ku dhacay?
Anigaa raba inaan soo celiyo,
Ah.
sababtoo ah aniga hurdadii waa hurdi waayey, badar waa cuni waayey, ani dhan nuuc kala noqday, see u baxday waa halaabay.
Fiiri, saaxiibkaa nin fiyow ma ahan. Nin waxaabaa si dhan waalan, dhakhtaruu u baahan yahay, maana koobi in la geeyo waaye. Maxaaba problemkaada isku days? Haddaad kasoo dabaaldegeynay inay kaa tagtay, haddirtaa waxaa rabtaa inay kusoo laabato. Hee?
Adinka wax miiga fahmaysiin.
Fiiri, dhal abaareed. Meeshaan intaan waa ka daala, markoo maskaxdiis usoo laabato, walaalo isoo waca.
Wifta kaale kaale, nin jacayl ku halaaba ahay.
Ah, wifto wifto wifto. Isku days, fiiri. Maadaama raadinaysid Queen Fanaxley, waan ku hagaa. Waddadaas ka bax, directionkaas ka bax.
Okay, hay.
Ani directionkaasa ka baxa. Macnaheedu maaha inaa wifta raacaa, laakiin don't worry, markaan soo arko oo waa kusoo sheegaa, ha ka walwalintaas.
Fiiri abdhalka, sidaa wax u wada sidaas maaha, ifahan yaaqay.
Isku days, bye bye. Bye bye.
Kaale abdhalka. Waxaan jinni iyo jaceylba kula tashamayaane juluxay kugu leeyihiin. Horaa waxaa loo yidhi jaceyl faqiir galay fidnadiisu daranaa. Maanta joornaalaan ku raadaa qoftaan ka ordi jira. Xabadii fanaxda weyneed meelay ka jirta ma aqaan, badarkina waa diida. Aniga saan ku noolaa ma karo inaa iyada hela mahayn. Ee isagu ogaada qoftaanaan warsaa. Ilaahu soo aruuri, saan ku jira ma kare. Walaashay waa ku salaam, iga raali noqo biliis. Sawirkaa fiiri, gabadhan quruxda badan ee cadiinta ah ee aamusanaan raadooya minay afka feedane fanax maroodiyeeda ku taal daaqadaha ka furan. Ma aragta? Ma arkin miya? Waayahay, waa mahadsantaha. Meelahanaan kasii raadsaa araniga, intay ka jarshaa, intay ka jarshaa, waa la hoogay. Hadda intaan ka raadsaa ninkaanaan warsaa. Abtiyow kaale, sawirkaa fiiri, gabadhan cadiinta ah oo fanax ka jeexanaan raadooya, ma aragta? Ma arkin miya? Hay, macsalaamba. Qufac iyo jecel balama qari karaa la yidhi. Wallaah maanta waxay igu qaadata waa raadaa, laakiin maanta dhan bajaajtaana saarana mana arkooyi, lacag badanna waa iga baxda. Wallaah no qofta hadda arki lahaa hees raaligelina u qaadi lahay. Wallaah intay ka raadiyaaniya, tartiibkayga waa iska wareegaa, inay iga hor timaada laga yaabaa. Ya akaba kaas Jilcow, walaalkeed ma kan Jilcow? Waraa oy, jawaan dhaxul ka dhamaatay. Hoy Jilcow, hoy Jilcow, intoo uu cararooyaa laakiin see camal. Jilcow, Jilcow, heeshaa fanaxley heeshaa waa. Wallah maanta haddaa kaa haro ee yaroo madow Allah iga dhigo. Jilcow, waryaa, war intoo ninkan kaala fiiri. Abtiyo Jilcow, maanta dhanaa kuu ceeya. Jilcow laguma dhaho miyaa saxiibo?
Ma ku aqaanane.
Maanta dhanaa ma ku aqaanaa maxay tahay? Aw ka gudub, waxaa ahay isku dees seediga.
Sidii ah an ma fahmi.
War waxaa ahay walaasha ninkeedii Queen.
Iyo waayo Queen. Iga fiiri meelaha. Sidii waxaan ku weydiiya, askar ma kula socotaa?
See askar u keenaaniyo adi ka gudubaniyo Queen ii sheeg noo saaxiibo nigadaa saaxiibo nigadaa dhadhigaano.
Sidi, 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 igraal dhaqo. Horta dhiga waxaa ku sheega aniga Queen wax la yiraahda iyo horta howlahaas aniba aqaan. Laakiin waxa u egtaa ina actingkayga ku qanacday.
Ya
Ise ka bax, ka bax, actingkayga khatar waaye.
ya see camal fiiri kaale agtinkani waxaa ka hadlaysa maxay?
War fiiri, idhegeyso, Queena ay timid aniga. Waxay igu tiri niyow magaca Jilicu la dhahay ku bixiya lacag waa ku siiya.
Ukaadi ukaadi, Queen baa lacag ku siisa si aa walaalkeed u noqotid.
Fiiri, aniga walaalkeed ma ihi, magaceygina ma la yiraahda Jilicow, ani waxaa la yiraahdaa ku khatar. See ku yeeli wey wejigiisatay waa ka raayi, waa ka raayi fitadaa foor u saari.
Aniga ar aniga haddana jacayl baa baraanki lagu sameeyey. Ani isheeda kuwaa waa ka soo baxe.
Anigase wax ujilaaya khatara baa kalkaa waxaa waaye Hollywoodka iyo Sollywoodka iyo Kaliwoodka tagaa se kaala sediyo se.
Saan macquul ma ah, nin weynaa jacayl baraanka ku sameeyhaysid, isheeda waa idin gelay adinka. Wax walba oo qiimo leh markaa haysatid dhadhan iyo macaan dhan kuuma laha. Hadda waxaan marayaa meeshii markaa isbaraheeda ay taagneed, intaasaan inta u soo istaagay sheeka dhac ku sii waa iqaabishi. Alla aniga haddaa soo xasuusto aniga dhan nooc kalaa noqohaa, laakiin xaa sameeyey? Waa fasaxay, yaa waa ka ororday, yaa araniga yaa see camal yaa kee waa kaas filihinta camal maa bilaabmay. Waa mirqoosaahay xadhac sooma socoto hadday miraq bilowdo. Waxa keliyahoo iga adag baahiya ahayd. Maantana jacayl inta i qabsado mow jilbaha i jajabshay. Ar anigaa ilaahu Queen ii soo celi, laba arki maayo. It is over.